Ma duushaa mudka ergeli. Dad tolku way wada dhashayna, way isku hiiliyaan, walaalay nahnay Arab, laakiin degdegu ma fiicna. Inaga jaamacadu bad waad ogeyd adeer, waa la dhameeyey. Nin dowladda ka weyn ma jirto. Khasaare kasta khasaare ka daran baa imanaya. Maanta marka dad la laayo, la dhaho dad kala dadkan usoo aaraya, miyaanay dhimanayn, inaanay dhaawacmayn? Maxaa la faa'iiday markaa? War mar kastaba waxa khasaaraha markaa dhacay baa lagu xadidaayo, lagu joojiyaa. Maaha micnaheedu 10 baan soo dilayaa Soomaaliya, reerkaana shan baa ka dhimato, anaa shan dheer maaha. Waxaas waa caqli xumo, waa waxaa halkaa ina dhigay. Awalba waynu sii kala jeednay inaad dadka nafahooda aynu dayno.
Damuudka kama soo bixi karaa hadalka mad isiisin inaad
Anaa ku siinaya sugantaas soo
khudbadii jimcaha ayaa laisku celcelin hadalkii soo dhigin.
Warnataas soo dhigto ku siinaya Hargeysa wanaada ku fiirinaya.
Calaaya kulli xaal, waxaan leeyahay nabaddu waa shay muhiima. Meesha dowlad baa ka jirta, walaalaad tihiin, wax kastoo dhaca waa laga heshiinaya. Boqolaal kunoo sareynu isa soo leynaynu, isa soo cunnay, walaalaynu maanta ka nahnay. Arrintan waa ta ugu fududee maanta dhacday. Waad ogeydeen wixii Laascaanood iyo Goojacadda ka dhacay, inta rag ku dhimatay ee Saaq iyo Daarood iyo intii xagga waqooyiga isla deganeedba kaga dhimatay. Taanu maanta waa in yaro kooban. Ha la qabto, ha la dabaqabateeyo, wanaag ha lagu dhameeyo. Dadka ka dhaadhacsan dhul baa la goyn karayaa, dhulkan inaga soo xorayna mooyaane inaad dhul lama kala lihiine, nabadaynu ku wada deganaano. Walaalana tiina kala xishooda, been yaan laydiin sheegin. Dumarkan iyo dadkan dadka caayana, ilmaad reer, qof walba waa xor, fartu doonu qoraya. Cid cid dhashay ma jirta, meeshana waa miidiya. Marka nikada joojiya siina dadka.
Waxaan siinaya Burco Hargeysaawi ninka Arab.
Inaad hadalkiisii hor inaad Maxamed horta waa ku salaamaya.
Marka hawsha dhamaytinayana waxaa jeclaan lahaa codkii Sheekh Isxaaq waa aakhare ka soo diray. Dadku way dambaabeen kulaha Sheekh Isxaaq baa aakhare ka soo diray, hala isdagaalo. Ma dhegaysatid?
Ninkan aa imika geli inaad
Manaam.
Yara galinaadan ka
War hadalka Maxamed ida ninkan saddex sho uu waasha maraduu dhigay waxaan ugu qaadin lahay inaa imika gal maduushaayo. Wayaa Maxamed, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Salaan kadib inaadeer, waxa weeye horta dhulka la isku haystaa niyow ciddale waa la ogyahay. Shacabka deganna waa shacab Etoobiyaana. Shacabkii ee dagaalku iyo colaadu ka bilaabmeena waa ninkaa jufadiisa iyo ciddu ka soo jeedo. Annagu Itoobiyana kama soo horjeedno, maamulkana kamaana soo horjeedin markii hore, laakiin maamulkii dhexda noo ahaa ina xalin lahaa.
Su'aalaan ku
Inaa hadalkayga su-aashaada ha kuu dambaysa, hadalkayga dhamaysto. Maamulkina dhexdhexaadin lahaa, labada shacab dhexdhexaadin lahaa, dadka kala geli lahaa, inay jufadii reerkooga iyo dadkooga la soo safto. Inaa ma garata inaad shacabkii isleynaya jufadaasa ayaaba lahaa haddaad noo soo gurmo weyda annaga iska dhicinayna, oo waa hiil sarbeebsan buu ahaa niyow. Hadalka annagu kama gabanayna adeer, ma garat? War waa ninka gaadsa kii uu ma duushaa maanta isleeyahay diriska soo horkeen. War ninka gaadsan waxaan lamuu socon, sarkaal uu ahaa lama diidana. Ninka ciidanka sarkaalkiina jufo walba jufadu doonu ahaanaya, laakiin ragga isagoo dhexdhexaadina wejiga ciidanku kusoo galayna waa ninka gaadsan ee direed baa loo soo diray arrinka, isagoo xalinayo ari iyo wax walba loo qalay oo niyo aad garan sida loo sooray ayaa shacab iyo hooyooyin iyo ciyaal ay laayeen. Niyow ragga laayeen waa rag ogaadeena ardama garat.
Halkaa su-aal baa kaa weydiinaya, su-aal baa Stop, stop, stop.
Waad iga weydiinaysaa
Halkaa su-aal baa kaa weydiinaya.
Sax.
Ninka iyo jaranaalka waa anigu waan dhegeystay ninka markay hadlayeen, cuqaasha cid kastoo hadlaysa waan dhegeystay.
Sax.
Nimankaa iyo jaranku habeenkii bay yimaadeen, waa la martisooray, sax?
Sax.
Xoolaha loo qalay siday sheegeen, way seexdeen, waagii baa beriyey.
Sax.
Xaggee loo kacay?
Waa inaad waagii horta intuuna beri 4tii subaxnimo markay tahay. Horta raggan niyow taariikhdii doonaya waxay ahayd tii Jaamac Duba two inay sameeyaan bay doonayeen.
War horta jaamacaddu badnaha lagu
War horta dhegeysta inaa hadalkayda hadalba waxbadii weydiisay inay reerkaas New Booliska ku gabanayaa ay reerkaa tirtiraan bay doonayeen deegaanka degan, hadday maati tahay dee hadday cid walba tahay inaa annaga deegaanka ah, ma garat?
Su-aashaan ku weydiiyey.
Waa kuu soo socda su-aashaada ay dhegeyso inaa iga degdegine. Waxaan heega bay ku jireen, wixii ka dhimanayay ka dhintay, wixii u noolaana u noolaanayow, ma garat? Intay isdifaaci karayeen way isdifaaceen. Nin dhulkiisa ku dhimanayaana niyo dee waxa weeye maxay ahayd sida looga kiciyaa way adagta, ma garat?
Wixii xaqdarrada ku socday baana.
Maxamed, hay ismaydaan fahminba su-aashiina kaad weydiisay, dhinac kaluu isna u qaadee.
Waryaa amiidka gal, waryaa amiidka gal.
Su-aasha ma fahantaade?
Waa inay waa hadalkaa soo dhigay sida mu fahmin.
Ma garatay inaade?
Waa la maxaa?
Waxa weeye Inay walaa imuudka gal ilaa matadalisi dhamacow.
Dhamacmo hadala ayaa ku soco, soo koobna.
Waxa weeye in adeer, hadda annagu dowladda Etoobiya ayaanu hoos tagnaa, soo maaha? Annagu dhibaatadayada maamulkan Ogaadeen uma sheeganayno, waayo ninka Cagjar isagaa ciidanka soo diray, ina la laayo isagaa raalli ka ahaa, ma garatay? Waxa weeye horta dhegeysanaadeer, nin Garxaajisa baa tinaadeer, ma garatay? Wixii reeyaad aaminsantay waa caadi, aad qolkaagaa ku faahinayso waa caadi inaadeer. Tolkay baa tiinaadeer, aanu kala ceelba aanu.
Maya, anigu ceeb ma no, dhegeyso, Burco Hargeysa weyna Hargeyso.
Sax.
Aniga Arab wey bahayeeyo, aflagaado ma geysanayo, ma ku qolkayga kuma caayaara, lagumana caayayo.
Sax.
Maxaa dana waa lagaga hadli karaa, maxaa dana, maxaa wanaagsan?
Inaad dantu waxay inaad dantu
Iyarkaadi Arab wikaadi Arab ma reer bay isdilayaan mise haddii maanta ay joogsan waayo dowlad bay isdilayaan? Waa qodob kale. Anigu waxaan ku idhi nimankii waa la sooriyeeyey, waa la soo dhaweeyey, waa la sooriyeeyey, way seexdeen, xaggee loo kacay baan ku idhi.
Ilaa waxa loo kacay kuu sheegaya janaraalka marka laga imaadaan ku yidhi eedhadee ragga ciidamadaha waxa ay rag ogaadeena, ragga dagaalka bilaaweena waa iyaga maatidii ciyaalka laayey, ragguna way isdifaacayeen shacabku oo inaad ogtahay in kale mooyaane raggii reer miyigii nin walba de gurigiisa aakee baa u yaala inuu isdifaacana. Dee meesha waxa ka jiri jiray maxaa aday wixii maxaa la odhan jiray on offer, dee nin aan gurigiisa qori u yaalin ma jiro. De way isdifaaceen, nin walba ilmihiisa iyo awlaadiisa iyo naagtiisa iyo ooradiisu difaacanay. Ciidankii dhintana saasay ku dhinteen. Ninka la marti sooray ee cunto cunay ee maatidii laayay inaa aniga sida kiis loogu sameynaya u garan maayo.
Sidee u laayeen?
Taas waa taa.
Sidee u laayeen noo sheeg.
Yaa?
Sidee u laayeen noo sheeg.
Sida u laayeen noo sheegaa. De sida u laayeen waxay bay tahayba dad isla gurmad bay dalbadeen baan ku yidhi.
Haye.
Ma garatin adeer?
Nimankii waxaad leedahay nimankii la sooriyeeyey ee la soo dhaweeyey ee gogosha loo dhigay ayaa markay wixii cuntadii cuneen ayay hubla iyo gurmad dalbadeen. Gurmad markuu reerkii baa lagu waalayo ayaa
Reerkii baa lagu bilaabay, ha in adeer.
Sidaasaa saxa.
Sidayna u socotay waxayd inaana nin araba iyo maati arabi aana ka hadhin niyo.
Taasi waa waxa weeyaan waa balaan kale taas.
Horta ma garat war inaa muudka gal daa hadalka dhamaystir. War nin baa su'aal i weydiiyey, baduushaayo muudka gal.
Bal annagana markalena weydiiya
War su'aal baa la weydiiyey, muudka gal, hadalka dhamaystir.
Maya, badusha waa ku siinaya yarkaadiya.
War su'aal baa la weydiiyey, muudka gal.
Su'aashaan weydiinaya waxa weeye nimankii ma waxaa la laayey markay kaceen ay bisiyaan dadkii kala dhex gala ayaa la laayey mise?
Maxamed ow, waa ku salaamayaa ee waxaad samaysaa war aad bay idii salaamaya dhammaantiinbe. Waa ninkaa sniper soo qaba.
Sabakaabaa su-aasha ku wareey adigu mudigal Hargeysa.
Sniper soo qabo, sniper soo qabo. Ninkaasaa nin samanaayo toos kaaga jawaabayay. Dee inkastoo adee nin tolayiya haddana war Hargeysa waan ku salaamayna adaguna.
Maxaa ku qoran?
Waa kaa qaaday.
Maxaa ku qoran?
Ow, sniper baa ugu qoran, sniper soo qabo, sniper.
Maya, anigu aan kusii socdo marka ninkaas
War nin horta muhiimadaada ku soo karaa Maxamed sii dhamaystin adeer.
Argu ii dhiib haddaba Maxamed, anaa ku yara socday.
Horta hadalkaan dhamaystir sugayna, hadal baa ii socday.
Jooga Baduusha iyo Samakaab markaa kaasi uu dhameeyo Hargeysa waxaan siinaya dadka kale, marka dambe ay ku soo celinayaan biliyarkaadiya inaad arag.
War niyo hadal iyo guntiin iyo ahow shacabka xaggaa dacwalay.
Laakiin su'aal baa
Ilaa su-aashaadi waa kaaga jawaabay haddaba
Bal su'aalahana weydiisay waxaan u kala toosan yihiin dembi baadho soo weligii may noqonin, waxaan way iska cadaan kartaa, waa la baari karaa.
Iyarkaadi igamaad jawaabin. Waxaan ku idhi nimankii waa la sooriyeeyey, gogol baa loo dhigay. Anigu waa dhegeystay suldaan cuqaasha hadlaysay. Gogol baa loo dhigay, waa xoolaa loo qalay, way seexdeen. Waagii markay seexdeen gurmad bay dirsadeen, xagee u kaceen?
De gurmadkii baaba dagaalka bilaabay soo ma xagga dibadda dagaalka bilaabay.
Ma reerkii reerka nimanka sooriyeeyey bay ayay baas ku fureen miya?
Yaa.
Mise ciidan kalaa yimi?
War maati bay ku fureen baan ku yidhi, ciyaal bay ku fureen. Hadalku xaguu kaa maraya adeer?
Waaya, soo ko.
Ma garatay?
Haye.
War nin hadal iyo muhiimaddii. War dagaalku wuxuu ka bilaabmay waa la ogyahay. Jufo Ogaadeyna Iyo jufa Samano Axmed Yuusufu ka bilaabmay. Dhabarkana ogaa waxa New Bolis baa la saartay. War haddii ay dowladina xalinayso, dowladda dhexe Etoobiyaankaabaa ina xalinaysa, labadeenuba hoos tagno. Haddii aad New Bolis igu gabanaysidna, war inaadeer iskeensi, adigii New Booliskaagaba iskeensi. Intaa waxaan hayn inaad ma jirto.
Waa mahadsan.
Ninkii reer Shay Saxaaqana, war niyo anigu niyo nin aan hiilkaga aan u dalbadayna ma jirto. Aynu kala ceeb lahaana reer Shay Saxaaqo. Dee inana waa geeyaana waa dhexdine, dee dumarkana inaga daa inaadeer.
Maya, dumarka waxaa jira qaar ragga ka horeeya.
Deegaanka anaa joogay, laba eray ma kulma dhahdaa.
War muudka geli inaad meeshaas ma geli karo, kamana soo bixi kareen.
Waay, aan ku soo xiro. Aan ku soo xiro.
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi ma duusho, ikaadi saaxib aan ku siinaya.
Waa laba eray ma dhahdaa, deegaanka anaa joogay inaa.
Arrin adeer sug balaa lagaa horeeyaa dadkan soo wada orday.
Maya, iyarkaadi horta waxaa idinka dhex saarayaa. Ma duusha waa joogaa, Cabdifataaxna waa joogaa, Samakaab iyo Sneber. Waxaan siinayaa horta Dhiireen, Dhiireen soo dhow. Marka dambena waxaan Cumar baan siinayaa.
War inaad anu laba eray ma ku dhaha, waa sii degaya Caaqil Maxamed owe.
Haa, war waan islaamayaa nimankaa Sida nimankaa sida walaala waa.
Horta ninka hadlayso.
Caaqil Maxamed owe, inaad iida anigaa deegaanka joogay, inaad waxaan ku leeyahay ninka Caaqil Maxamed baan la hadlayaa qol kale. Waa niyo anigu nin samanaa baanay deegaankana inaad erdegan adiga inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Ninka Caaqil Maxamedow, nin Garxajisa baatay, deegaan baad ka degtay Hawd Reserve Area, deegaankiina ka hadal oo waxa weeye deegaankiinu hadduu aqbalayo maamulka waxa weeye Ogaadeenaya inaadeer deegaankiinu quseeya, deegaanka iyaga kama hadli kartid. Nin Garxajisa baatay, danta reerkiina iyo halka reerkiinu uu dego ka hadal. Maxaa kaa galay Arab halku dego? Iminka waxaad ku hadlaysaad lahayd Cabdi Iley waxaa la odhan jiray aabba baa la odhan jiray, dee aabba reerkiinaa odhan jiray, annagu maanaan odhan jirin, ma fahantay? Waxaad kaloo halkaa ka dhawaajisaa tidhi dumarka la qabo ayuu New Booliska loo keeni jiray. Dee inaad malaa dumarkiina u geyin jirteen.
Yaa aflagaado.
Nin Araba baanay.
Anigu wax jiraan ka hadlaya.
Waarniyo balmuudgal waxaad ku hadlaysa waa lagu siiyey.
Waar Maxamedow, aniga may maqashaa?
Ii kaadi.
Aniga may maqashaa? Maxamedow, may maqashaa aniga?
Mar adeer.
Inaad ii kaadi haaye, dee ninkani inaad ii kaadi.
War anigu waxaan ka hadlay waxa kala
War haaye, war haaye.
Adigu ka tirsantay baan ka hadlay.
War haaye, anaa ka
Badda ku sameeyey madax ka qabat.
War haaye, ka bax annagaa.